Bishii Sebtembar, dunida oo dhan waxay ka war heshay dhacdadii ugu yaabka badnayd oo ahayd in la qarxiyey isgaarsiintii ay ku wada xiriirayeen ururka Xisbullah ee ka dhisan dalka Lubnaan, kaasoo dagaal kula jira Israa'il. Waxay ahayd dhacdo la yaab lahayd oo isweydiimo badan ka dhasheen, kuna riixday dalalka iyo kooxo badan inay dib u baaraan qalabka ay ku wada xiriiraan hay'adahooda ammaanka. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa macluumaadyada cusub ee laga baahiyey hanaankii loo qorsheeyey howlgalkii lagu soo iibshay qalabkan ilaa loo geeyey Xisbullah, qarxintii iyo tijaabo kasta oo ka hor u maray oo xogteeda hadda la baahiyey.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Maalmihii xanuunka ee kooxda Xisbullah, rubcdhammaadkii sanadkan uma ahayn mid u wanaagsan Xisbullah. Waxa uu noqday sanadkii ugu khasaaraha badnaa oo dhinac kastaba fashil ka hareeyey. Dagaalka lugta, kansardoonka ee halista ah iyo beegsiga madaxdooda ayaa isku raacday, waxayna ahayd fashil aan si fudud soo kabashadiisa loo sugaynin. Israa'iil ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas oo khasaare xooggan oo dhabarjaba u geystay Iiraan ilaa Xisbullahida ay taageerada siiso, sababtoo ayoolkii laga lahaa markii laga dhammaystay ayaa la qarxiyey qalabkii isgaarsiineed ee ay ku wada xidhiidhaysay kooxda Xisbullah. Waxaa ku xigay dilal toosa oo lagu beegsaday madaxdii ugu sarraysay kooxda Xisbullah ilaa Xasan Nasrullah laga gaaray ku-xigeenadiisii oo ay sii weheliyaan saraakiishii furimaha dagaalka taagnayd ee muhiimka ahaa, waxaana lagu soo afjaray 4 Jimce. Weerarkaas waxa uu uga dhignaa Iiraan iyo Xisbullah mid aysan weligeed ka soo waaqsan doonin, lagana filaynin soo kabasho, sababtoo ah kaadirkii kooxda oo dhan ayaa meesha laga saaray. Sidaas oo kalena waxay waayeen aagaga xiriirka oo ay weheliso wax kasta oo xog ahaa oo ay la dhinteen odayaashii muhiimka ahaa ee kooxdan laga dilay. Hadda waxaa soo baxday warbixin baarisa oo la sameeyey oo ku aadan sida qalabkan loogu guulaystay in la burburiyo ka horna gacanta loogu geliyey dhinaca Xisbullah. Warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil ayaa daha ka qaaday tafaasiil cusub oo ku saabsan qaraxyadii beegarka ahaa ee aalado isgaarsiineed oo ay wateen xubnaha Xisbullah ee Lubnaan bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay lagu qarxiyey, taas oo 5000 oo qof ay dhaawacyo ka soo gaareen ilaa ay ku jireen mas-uuliyiinta ugu sarreysa kooxdaasi. Dirsanayaashii shaqadan qabtay maxay ahaayeen? Laba sargaal oo sare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka ee Mossad ee Israel oo shaqada ka fadhiistay, kuwaas oo hogaaminaya howlgalkii qarsoodiga ahaa ee hawshan oo dhan lagu fuliyey, ayaa sheegay in 10 sano ka hor qalabka la farsameeyey ayna ku qaadatay dhanka Israel wax yar oo kooban gudahood inay uga iibiyashaan dhinaca Xisbullah, iyagoo isticmaalka agabkan xogo badan oo ay isku dhaafsanayeen jireen ay kooxdani in ka badan 9 sano waday. Nooc kasta oo xogan oo u ahaa goob ammaan ah dhankooda oo la siin jiray cidda muhiimka ah ee la doonayo xogteedu inaysan bixin. Labada sargaal waxay sheegeen in qof la qariyey iyo shirkad magaceeda la sameeyey, taasna ay heshay dalabka Xisbullah ee qalabkan, kadibna loo dhex raaciyey aaladda qaraxa ee lagu rakibay oo sidaasi lagu gaarayay bartilmaameedyo muhiim ahaa oo uu ku jiray hoggaanka kooxda Xisbullah oo si toosa loola socday dhammaan dhaqdhaqaaqyadooda. Xogta laga qabsaday qalabkan rakibidiisii kadib, sida ay sheegeen labadan sargaal ee ka tirsan Mossad ee hadda hadlay kana qaybgalay barnaamijka 60-ka daqiiqo ee telefishinka SBS ee Maraykanka, waxay sheegeen in qalabkan intii adeegsigiisa ay ku jirtay Xisbullah laga helay dheef iyo xog aan cidna keeni karin, sababtoo macluumaad kasta oo ay isdhaafsanayeen saraakiisha Xisbullah waxay marinayeen isgaarsiintan oo iyaga u ahayd aalad toos ugu diraysay dhammaan macluumaadka. Dhinaca kalena waxay ahayd aalad u tallaalan xogta hay-addan Mossad iyo Israel oo kala shaandhaynba aysan uga baahnayn iyo akhrin dheer xog kasta oo aaladan dhinaca Xisbullah ay isku wadaagaan. Si kasta ayaa Israel u helaysay oo ula socotay dhaqdhaqaaqa madaxda Xisbullah oo ay malaayiin dollar ku baadigoobi jirtay. Sida ay u maaraysay qalabkan waxa ay u ahayd ama ay u heshayba sooro wanaagsan dhanka Mossad, wayna ka gaartay dhammaan yoolashii iyo macaamiilkii ugu weynaa ee ay kala haayeen Iiraan. Xataa xogteeda halkan ayaa laga qaadan jiray. Intii ay socotay khasaaraha dhacdadan ka dhashay waxay ahayd in dadka dhaawacmay uu ka mid noqday safiirkii Iiraan u joogay dalka Lubnaan. Sirdoonka Mossad waxa ay kaloo faa'iide ahaan uga heleen qalabkan intii la adeegsanayay inay ogaadaan meel kasta oo Lubnaan ah oo ay Iiraan xiriir la leedahay.
Si kasta ayay Israa'iil u helaysay oo ula socotay dhaqdhaqaaqa madaxda Xisbullah oo ay malaayiin dollar ku baadigoobi jirtay. Sida ay u maaraysay qalabkan waxa ay u ahayd ama ay u heshayba sooro wanaagsan dhanka Mossad, wayna ka gaartay dhammaan yoolashii iyo macaamiilkii ugu weynaa ee ay kala haayeen Iiraan. Xataa xogteeda halkan ay ka gaaraan, waxaana la soo dhex marin jiray oo la beegsaday dhammaan marinadaas, saldhigyada Ciraaq ilaa Yeman. Xogo muhiima oo ku saabsan ayana isla caaladan oo lagu wadaagay ayay dib u heshay dhinaca Israa'il ka hor intii aysan qarxin. Waan jabinay Iiraan iyo danteedii gobolka. Xubnaha sirdoonka ee barnaamijkan la hadlay ayaa xaqiijiyey in howlgalkan uu saameyn weyn ku yeeshay, maadaama uu wiiqay saamayntii Iiraan ee gobolka, waxaana uu sababay burburka kaabayaasha dhaqaalaha ee Xisbullahida Lubnaan, kadibna dhicitaanka nidaamkii Bashaar al Asad. Waxay sheegeen isku xirankaas oo dhan hadda meesha laga saaray. Mid ka mid a sirdoonka Israel oo loo yaqaano ama loogu yeeray magaciisa Michael ayaa yidhi intii uu la hadlayay barnaamijka 60 Minute ee laga sii daayay shabakadda SBS ee Maraykanka: "Ujeedkayagu wuxuu ahaa inaan xubnaha Xisbullah dareensiino daciifnimo. Tanina waa xaqiiqdooda hadda. Ma soo celin karna qaab la mid ah midkii Berer. Waxaan u guurnay istaraatiijiyad cusub, wayna adkaan doontaa inayna qiyaasaan," ayuu yidhi ninkan magaciisa loogu sheegay Michael, afkana loo duubay, kaasoo aan ahayn magac xaqiiqa. Dad badan oo aniga iyo adigu aan ku jirna waxaan isweydiinaynaa Xisbullahi see loogu qanciyey inay iibsadaan aaladan oo loogu maleegay in hogaamiyaasheedii iyo xubnihii ugu muhiimsanaa lagu laayo, kadibna xogba halkan laga dhuran jiray. Si ay Israa'iil uga dhaadhiciso Xisbullah inay iibsadaan aaladdaas, Mossad waxay bilowday olole suuqgeyn been abuura oo ay ku jiraan xayeysiisyo loo isticmaalay baraha kala duwan ee bulshada oo ku sifeeyey aaladan mid adag, ammaana, biyaha iyo boorka u adkaysan karta, cimriga bateriguna aad u dheer yahay oo wakhti badan hayn karo. Makhraatiyo been abuura ayaa sidoo kale la soo geliyey barnaamijka, kuwaas oo matalay inay la dhaceen qalabkaas oo ay isticmaaleen. Xayeysiis xoog badan ayaa loo sameeyey, kadibna daminka ayaa la soo geliyey. Aaladdan waxay noqotay tii ugu fiicnayd dhanka bogogga adduunka, ilaa heer ay dadka ka baxsan Xisbullah ay u muujiyeen rabitaankooda inay iibsadaan oo ay soo dalbadeen. Dabcan cidna uma dirin qalabka cid kale, si ay uga fogaadaan qiimo sarreeya ayaanu u sheegnay, ayuu raaciyey Gabriel oo isna ka tirsan Mossad oo barnaamijkan ka qayb galay. Wuxuu sheegay in qalabka qiimo badan oo ah kan aan lagu gadan karin ay gaarsiiyeen, maadaama iyaga yoolkoodu ahaa oo keliya dhanka Xisbullah inay ka iibiyaan. Baaritaankan la sameeyey waxaa kale oo daha ka qaaday Mossad waxay abuurtay shirkad been abuura oo ay ku jirto mid ka mid ah kuwa Hungary laga leeyahay si ay ugu qanciso shirkad kale oo Taiwan laga leeyahay oo leeyahay Gold Apollo inay la shaqayso. Mossad waxay la wareegtay gebi ahaanba soo saarista aaladda beegarka, waxayna shirkaddan la gashay shuraako shati ah si ay u xaqiijiso muuqaalka dhabta ee howlgalkan una gelisa aaladda qaraxa oo ay gebi ahaanba u qaadatay yoolka ugu ballaaran inuu yahay inay ku beegsato madaxda dhinaca Xisbullah, xogtoodana ku hesho. Way iska jimlaysaan Xisbullah qalabkan, mana iska baarin. Sida laga soo xigtay waraysiga cusub ee hadda la baxshay, markii dalabka loo soo bandhigay Xisbullah waxay iska iibsadeen in ka badan 16,000 oo ka mid ah qalabka wadahadalka ee qarxay hadda. Michael oo ah magac sirdoon oo ah ninka barnaamijkan lagu waraystay wuxuu tilmaamay inay Xisbullah ku heshay agabkaas miinaysnaan qiimo ku habboon oo ay wax yar siisteen, iyagoo aad u eegaya jabnaanta iyo inay ammaan bidaan, shakina haba yaraatee kama muujin. Qiimaha si taxadar leh ayay Mossad uga fogaatay in haba yaraatee laga shakin karo, waxayna geysay qiimo macquul ah oo labada dhinac ay ku gorgortameen. Mossad waxay aad u danaynaysa inaysan muujin aqoonsiga iibiyaha, si taasi loo gaarana shirkado been abuura oo la farsameeyey ayaa la mariyey, yoolkana waa laga badbaadiyey in la taabto midda xaqiiqada ah. Waxaan dhisaynaa adduun khayaaliya oo dhammaystiran. Annagu waxaanu nahay shirkad wax soo saarta, waxaanu qornaa sinaariyada, kadib waxaanu hagnaa dhacdooyinka oo waxaanu noqonaynaa jilayaasha ugu muhiimsan. Dunidu waa masraxiyadda howlgallada, ayuu yidhi ninkan afka duuban ee Michael ee u warramay barnaamijka 60-ka daqiiqo. Netanyahu hortiisa ayaa ka hor intii aan qalabkan loo qaadin Xisbullah lagu tijaabiyey, waana la qarxiyey. Sheekada xiisaha leh ee xogtan hadda lagu soo bandhigay waa in ka hor intii aan howlgalka la qaadin oo aan qalabkan la qarxin, gudaha dhinaca Lubnaanna aan loo rarin, xafiiska Netanyahu lagu tijaabiyey oo la tusay sida loo qarxin karo, taas oo Benjamin Netanyahu uu ku qancay.
Janaalka 12aad ee Israel waxa uu isna wariyey in madaxa Mossad ee David Barnea uu soo bandhigay Netanyahu agabkaas, xilligaas oo uu shaki geliyey Netanyahu awood ay u yeelan karaan, balse ugu dambeyn wuxuu codsaday inuu derbiga ku dhufto, taas oo uu sameeyey David Barnea, ayna ku caddaatay in sahla uusan ku jabayn oo adkaysi badan yahay. Janaalka 12aad wuxuu kaloo xusay in jugta beegarka ay keentay dalool yar oo uu ku sameeyey gidaarka markii la qarxiyey kadib, iyadoo arrinka xiisaha le ay tahay in weli derbigu uu daloolo, ujeedkuna uu yahay in loo aqoonsado makhraatiga aamusan. David Barnea, madaxa Mossad, ayaa sheegay in daloolka beegarka uu ku sameeyey derbigii lagu dhuftay ay caddayn ku filan u noqotay Netanyahu in beegarku tayo leeyahay oo muddo sii jirayo, sidaas oo kalena adeegsigiisa aanba laga maarmi karin. Howlgalka waa laga aamusay bilowgii. Markii ay dhacdadan dunida qabsatay, Netanyahu wuu ka warwareegay inuu wax badan sheego, sabab la xiriirta inuu macluumaadka oo dhan hayay oo uusan doonayn inay shaaciyaan. Inta badan madaxda Israa'iil wuxuu ku amray inaysan warbaahinta la hadli karin oo dhacdadan falanqayn karin. Howlgalkii Beger waxa uu ahaa mid qarsoodiya in muddo ah, kulug lahaanshihiisana lama shaacin ilaa uu Netanyahu laftiisu ku dhawaaqay, wuxuuna xaqiijiyay in howlgalku uu qayb ka yahay qorshe muddo dheer ah oo Israa'iil ay waday. Janaalka 12aad ee Israa'iil wuxuu daboolka ka qaaday in sababta Israa'iil u fulisay qarxinta aaladda beegarka ee Xisbullahi aad u adeegsanayeen ay tahay kadib markii ay ka war heleen oo isla halka ay laftigiisa xog ka heleen in dhinaca Xisbullah damacsan tahay oo ay raadinaysay beddelka beegar, weliba aad u doonayeen helitaanka agab kale oo ka casirsan midkaas, kaas oo bixiya digniino weliba ku shaqayn karana dhulka hoostiisa, ayna adag tahay in la soo dhex galo oo laga dhex jillaabto. Xogtan waxaa laga sii daayay barnaamijka 60 Minute ama 60-ka daqiiqo ee Maraykanka ee ka baxa telefishinka la yidhaahdo SBS ee dalka Maraykanka laga leeyahay, waxaana uu muujiyey sida xogtan iyo inta ay labada nin la waraystayba sheegeen in macluumaadka oo dhan iyo yoolka laga lahaaba ay ahayd in kooxdan lasoo damo, macluumaadkeeda la helo. Ilaa iyo bishii Sebtembar ilaa Oktoobarna ugu dambeyn lagu guulaystay in gebi ahaanba meesha laga saaro kaadirkii kooxdan, iyadoo la raacayo dhammaan xogihii aaladan laga helay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.